Xogta ay guddida heshay. Guddida waxay ku ogaatay xog ururinta in dowladda iyo xisbiyada mucaaradku isla ogolaadeen in la qabto mudaharaad salmi ah. Guddidu waxay ogaatay in dhimasho soo gaadhay shicibka iyo in dhaawac soo gaadhay dadweynaha iyo booliiskaba. Guddidu waxay ogaatay in ciidanka amnigu u adeegsadeen mudaharadayaasha xoog xad dhaaf ah iyo rasaas nool.
Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsan guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa warbixintii guddida joogtada maanta ka hor akhriyay mudanayaasha aqalkaasi, wuxuuna diiradda ku saaray dhacdooyinkiis ay sababtay mudaharaadadii 11-kii Ogost ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan dhacdooyinkii khaaska ahaa ee ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo. Isagoo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan gelayaa warbixintii ku saabsanayd hawshii kale ee gaarka ahayd ee guddidu ay qabatay waktigii goluhu fasaxa ku maqnaa, gaar ahaan dhacdadii 11-kii bishii sideedaad, bishii August, ee ku saabsanayd mudaharaadkii dhacay iyo rabshadihii ka dambeeyey. Guddiga joogtada iyo anshaxu waxay xaaladda mudaharaadka 11-kii August dalka ka dhacay ka samaysay xog ururin iyo kuurgelid, iyadoo guddidu kulamo iyo kormeere ku samaysay arrintaas. Kadib markii ay mudaharaadkaasi dhacay, waxay guddida joogtada iyo anshaxu isugu yimaadeen shir degdeg ah, waxayna isla qaateen shirkaas guddidu inagoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada lasoo saaro baaq ku aadan xaaladda taagan, iyagoo u soo jeediyey dhinacyada ay khusayso baaqaasi. Guddiga joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada guulaysa waajibaadka dastuuriga sida uu dhigayo qodobka 53aad faqradda toddobaad ee dastuurka Somaliland iyo qodobka saddexaad faqradda 18aad xeeroodka golaha wakiilada oo qeexaya awoodda guddiyada golaha. Guddida joogtada iyo anshaxu, iyadoo wakiilka golaha wakiilada muddada uu fasaxa ku jiro, waxay guddidu soo jeedisay baaq oo ka kooban qodobada soo socda. Kow, waxa aanu ka xunnahay dhacdadii ka dhacday magaalooyinka waaweyn ee Somaliland taariikhda markeed 11-kii bishii sideedaad 2022 ee soo gaadhay shacbiga iyo qaar ka mid ah ciidamada nabadgelyada, dhibtu ka soo gaadhay shacbiga iyo qaar ka mida ciidamada nabadgelyada oo ahaa dhimasho, dhaawac, xadhig iyo burbur hantiyeed. Qodobka labaad, guddiga joogtada yaasha waa ay magaca golaha wakiilada iyo magacoodaba tacsi ugu dirayaan dhammaan dadkii ku dhintay dhacdada, inuu Alla jannadiisa ka waraabiyo, ehelkana samir iyo iimaan ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, caafimaad sareecanna uu siiyo. Guddida joogtadu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga, waxay darsaysaa dhacdada, baaritaanna ku samaynaysaa si ay warbixin buuxda ugu gudbiso golaha wakiilada. Guddida joogtada yaasha waxay soo jeedaysaa baaq ku saabsan xaaladda dalka uu ku wajahan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, kaasoo ah in la dejiyo xaaladda laguna soo noqdo miiska wadahadalka. Waxaa la sameeyey qorshe lagu howlgalo intaa kadib oo ku aadan waxyaalihii dhacay, in ay guddidu samayso xaqiiq raadin iyo xog ururin rasmi ah si ay golaha warbixin dhammaystiran ugu gudbiso. Waxaa guddidu isu qaybisay sidoo kale laba kooxood oo ka kala howlgala magaalooyinkii rabshaduhu ka dhaceen, gaar ahaan Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Koox ka mid ah oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddidu waxay u baxday gobollada Togdheer iyo Sanaag. Koox kalena waxay ku hadhay magaalada caasimadda ee Hargeysa oo hogaaminaya guddoomiyaha guddidu. Warbixinta guud ee xog ururinta mudaharaadka. Xog ururinta mudaharaadkii 11-kii August iyo wixii ka dhashay. Guddida joogtada yaasha oo xog ururin ay ka samaysay mudaharaadkii dalka ka dhacay, waxay u kuur gashay, markay u kuur gashay dhibaatooyinkii ka dhacay, gaar ahaan saddexda magaalo ee Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, waxay la kulantay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda xisbiyada mucaaradka, taliyaha ciidanka booliiska, maamulada cisbitaallada dhaawaca la geeyey, dhaawacyada cisbitaallada yaalla, madaxda dowladda heer gobol, xisbiyada mucaaradka heer gobol, ciidamada heer gobol, gaar ahaan gobollada Togdheer, Sanaag iyo Maroodijeex. Kulanka wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Guddidu ugu horeyn waxay kulan la yeelatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna ka xog wareysteen dhacdadii Dhacday banaanbaxyadii dalka ka dhacay 11-kii Ogost. Wasiirka oo guddiga warbixin kooban ka siiyey sida wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradku 7dii Ogosto ay soo gudbiyeen warqad codsi ah oo ay mudaharaad ka codsanayeen. 9kii Ogost kulankaas waxaa ka soo qayb galay gudoomiye. Wuxuu codsaday markaa warqadaas hele ayuu ka codsaday xisbiyada mucaaradka inay guddoomiyeyaashu kulan ka soo qayb galaan si ay uga wada hadlaan arrinta mudaharaadka. 9kii Ogost kulankaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, halka madaxda Wadani aanay ka soo qayb galin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe oo ka wakiila xisbiyada mucaaradka waxay ku heshiiyeen, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu, in maalinta Khamiista 11-ka Ogost 2022 7da ilaa 12-ka uu dhaco mudaharaad ay xisbiyada mucaaradku codsadeen, in goobaha xisbiyada ee lixda gobol doorasho magaalo madaxyadooda ay ku qabsadaan oo aanay soo dhaafin, iyadoo lixda magaalo mid kasta goobta xisbi mucaaradku ku leeyahay loo cayiman ay ku qabtaan. Wuxuu wasiirku sheegay inaanay jirin dad ku dhintay ama ku dhacday goolihii loo asteeyey banaanbaxyada, meelaha wax ka dhaceena dhammaan ay yihiin meelo ka baxsan meelihii loo asteeyey, in dhibaatadii ka dhalatay banaanbaxa dhimashadu ahayd shan qof, in dhinaca ciidanka ay dhaawacmeen 85 askari oo 23 ka midi ku dhaawacmeen shil laba gaadhi oo ciidanku leeyahay isku dhacay. Intaa kadib guddidu waxay weydiisay su'aalo. Su'aalahaas way badan yihiin, way ku soo noqnoqonayaan. Waxaan jecelahay inaynu su'aalaha aad akhrisataan oo aanu iska dhaafno, maadaama ay jirto xog ururinta guddida oo xagga dambe ku qoran iyo tala soo jeedinteedii, hadday dhaawacyada tahay, hadday wax walba tahay, iyadoo urursanna aanu xagga dambe. Markaa su'aalaha inaa idinku iska akhrisataan baan soo jeedin lahaa. Ya maadaama aan riboodkeedii horena sheegnay, qoraalkana ay ku jiraan haysataan, findingskii iyo wixii la helay oo xogtiya iyo soo jeedinihii guddidana ay xagga dambe ku qoran yihiin. Waaye kulanka madaxda xisbiyada mucaaradka iyo guddiyada iyo guddiga. Guddigu waxay kulan la qaatay madaxda sare ee xisbiyada mucaaradka, hoggaanka mucaaradka. Waxay guddiga u sheegeen mucaaradku uu leeyahay ay mucaaradku in mudaharaadku yahay xuquuq aasaasi oo dastuuri. Sidoo kale waxay guddida la wadaageen inay dowladdu ogolaatay banaanbaxa xisbiyada, u ogolaatay xisbiyada oo lagu asteeyey 11-ka Ogost. Banaanbixii ay ogolaatay haddana dowladdu kala hortama iska caabin iyo isticmaal xoog dheeraada oo aan daruuri ahayn. Mucaaradku waxay sheegeen inay dhibmano yihiin xukuumadda oo kula kacday dil maxkamad la'aan, xadhig sharci darraa iyo hayn sharci darraa, welina dad baana xidhan yihiin. Waxaa kaloo guddoomiyey Xirsi sheegay iyadoo uu ka hadlayo subxii mudaharaadka in maqaaxida ku taalla Jiicaboor, annagoo ka shahayna intii aanu bilaabman mudaharaadku 6dii barkii ilaa 7dii qofkii ugu horreeya gabadha in lagu toogtay waddada iskuulka Maxamed Axmaaday, inantaasina uu la socday xildhibaan Maxamed Qadar. Banaanbuxuna ma bilaabmin, dadkuna weli isumay soo ururin. Madaxda xisbiyada waxay guddiga u sheegeen in wiil yar oo waxay kaloo sheegeen in wiil yar oo xafiiska xisbiga Wadani meel u dhow joogay gaari shiciba oo wateen niman ciidan sirdoonka ah ka tirsan lagu eryaday, isagoo sii ordayaan lagu dhuftay xabad oo weliba gaari la jiirsiiyey. Gaariga taariikhdii taarikadiisa iyo muuqaal fiidiyana ay hayaan dadkii xaafadda degan oo ka dubay muuqaal ay markhaati ka yihiin. Sidoo kale xisbiyada mucaaradku waxay guddiga u sheegeen in xukuumaddu bilowdo xadhigga madaxda iyo taageerayaasha xisbiyada ka hor intaanu bilaabin mudaharaadku. Xubin ka hadlaysay inuu yahay garyaqaanka xisbiga Wadanina wuxuu guddiga u sheegay in garsoorku ka diiday in loo diiwaan geliyo dacwad madani caadiya oo xisbiga Wadani ahaan u gudbiyeen maxkamadda gobolka, iyagoo ka wakiila dadkii dhibaatadu soo gaadhay banaanbixii hore ee 9kii Juun 22, iyagoo u dalbanayay in la siiyo magdhow. Guddida waxay weydiisay su'aalo doora. Kulankii taliyaha ciidanka booliiska Somaliland. Waaye guddidu waxay kulan la yidhaha taliyaha ciidanka booliiska sarreeyegaas Maxamed Salqadi. Kulankaas 17-ka Ogost 2022 kulankaas oo ka dhacay xafiiska taliyaha. Waxay guddidu taliyaha waxaa taliyaha u sharaxday ujeeddada ay socdeen inay tahay xog waraysi oo ay ka waraysanayaan inta uu leeyahay khasaarihii dhashay iyo sababaha. Dhinaca ciidanka waxaa ka soo gaaray tirada maxaabiista loo xidhay, sababta keentay khasaaraha dhaawac iyo dhimasho lahaa iyo guud ahaan wixii xog ee arrintaa la xidhiidha. Taliyaha ciidanka booliiska oo guddiga warbixinsiga wuxuu sheegay in marka hore xisbiyada mucaaradka codsadeen mudaharaad, xukuumadduna ay ogolaatay, waqti cayiman oo 11-kii Ogost ahaana loo qabtay.
Intaa kadib wuxuu sheegay in iyadoo ciidanka boliis ahaan haya dareemo kala duwan ay ka diyaargaroobeen in wixii dhibaya ka iman kara ay ka hortagaan. Dadka bannaanbaxaya oo ay dhinac socdaan oo ay dusha ka ilaaliyaan. Mudaharaadka oo dhacay maalintii loo cayimay Khamiista 11-ka August, waxay ciidan ku heleen xog inay mudaharadayaashu damacsan inay goobaha loogu talagalay soo dhaafaan. Taliyaha ugu horreyn guddida warbixin ka siiyey mudaharaadkii magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in mudaharadayaashu ka soo tallaabeen buundada Seeradda tagta ee dad uu guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Ciro uu ka mid yahay iyo dad ku sugnaa xarunta xisbiga Wadani ay isugu yimaadeen isgoyska guriga Warancadde looga beedho, halkaa uu guddoomiyaasha madaxa xisbiyadu ay dadka kala hadleen, iyadoo goobtaasi aanay ahayn xaruntii xisbiga. Dad aad u fara badan isugu yimaadeen. Wuxuu sheegay intaa kadib markii khudbadihii dhammaadeen, dadkiina ay soo golo dhaafeen oo ay bilaabeen buuq iyo shiid, halkaa uu dhibaatada ugu horreeya ka bilaabantay. Madaxa xisbiyadu waxay u dhaqaaqeen xarunta xisbiga Wadani. Mudaharadayaashana waxay qabseen laba qaybood: qayb raacday madaxdii xisbiyada iyo qayb soo hadhay. Qaybta soo hadhay ay buuq iyo shiid ciidanka ku bilaabeen, ku sii wadeen. Wuxuu sheegay in dadku adeegsanayeen shiid, dhagaxtuura, waraf, faashash, mindiyo iyo xabad. Waxaana ugu horreyn gaari shabigle oo ciidanku leeyahay lagu dhuftay, xabad kaga dhacday xagga dambe, isla markaana muraayadda hore ka baxday, taasoo askarigii darawalkaa dhegta u martay, xabaddaasi oo ciddii soo riday aanaan helin. Waxaa kaloo uu sheegay in dadkii mudaharada ay xidhaan waddada dheer ee New Hargeysa oo taayirana ku gubeen, in dadku dhibta u badan ay ka wadeen waddada meelaha ku kala beegan hodheelka Baandare, Inaxayd Alfaarax, kaalinta Alshukri iyo tiyaatarka, dhibta u badanna halkaa ka dhacday. In mudaharaadka uu socday ilaa 1dii duhurnimo, iyadoo dadku ay damacsaneen ay soo dhaafaan oo u soo gudbaan ilaa suuqa Waaheen, laakiin ciidamadu ka hor istaageen. In askartu inta badan ay adeegsadeen gas mask, taasoo dadka inta badan dhaawacyadu ka soo gaadheen. In dadka ku dhintay yihiin shan qof, kuwaas oo saddex ka mid xabadi ku dhacay, laba kale midna gawaadhida ciidanku leeyahay Burco isku jiidhay, mid jiidhay, midna Hargeysa suntii lagu ridayey soo gaadhay oo naqasku isku taagay, kadibna uu geeriyooday. In dhaawaca dadka shicibka ogyihiin yahay 27 qof, kuwaasoo kale lix qof oo Burco ku dhaawacmay, 21 Hargeysa ku dhaawacmay, Cerigaabo wax dhaawaca lagama sheegin. In askarta dhaawaca soo gaadhay yihiin 85 askari, kuwaasoo 62 askari oo ku dhacday waraf, dhagax, biro iyo xabado ku dhaceen, halka 23 askarina ay ku dhaceen laba gaadhi oo ciidanka isku dhacay magaalada Burco, laakiin askartu aanay waxba ka dhiman. In magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Cerigaabo ay shaqaaqada ka dhacday, halka magaalooyinka Boorama, Laascaanood iyo Berbera dadku goobihii loo asteeyey ay tageen kadibna dareereen. In tirada gaadiidka booliiska ay khasaaruhu soo gaarayeen 14 gaadhi oo mid waliba wax u soo gaareen oo muraado burbureen, qaar xabad lagu dhuftay, sida gaariga shabaglaha oo xabad la isaga dhex saaray muraada dambe iyo tan hore. Intaa kadib su'aalaha la weydiiyey, su'aalahaas way badan yihiin, iyagana halkaasaad ka eegi doontaan. Khasaarihii dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay mudaharaadka. Mudaharaadkii 11-ka Agost 2022 dalka ka dhacay waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba khasaaraha soo gaaray dad shiciba iyo ciidamada labadaba waxaa xogta guddidu ka heshay cisbitaalada magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Cerigaabo ay noqotay sidan. Dhimashada guud ahaan waxaa la cadeeyay in mudaharaadka dadkii guud tiradoodu wahay shan qof, kuwaasoo saddex ka mida rasaas nool ay dishay, hal qof shil laba gaadhi oo ciidanku leeyihiin oo isku dhacay ku gereeyey, hal qof oo suntan gaas maaska dadka lagu furayay wax ka soo gaadheen oo ku geeriyooday. Dhimashada waa saddex qof, hal qof waa Burco, hal qofna waa Ceerigaabo, saddex qofna waa Hargeysa, waa shan qof. Dadka dhaawaca ka soo gaaray mudaharaadka tiradooda saxda ah aanaan hayn. Guddidu waxay dhakhaatiirta ka soo heshay in dadka dhaawacyada dhakhtarada gaadheen ay tahay 76 qof oo shiciba oo dhaawacyo kala duwani soo gaadheen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliisku waxay guddiga u sheegay in 85 askari dhaawacdaan mudaharaadka, kuwaasoo 62 ka mida mudaharaadayaashu dhaawac soo gaarsiiyey, halka 23 askarina waa siday u sheegeen ku dhaawacmeen shil laba gaadhi oo ciidamadu leeyahay oo isku dhacay magaalada Burco. Dhaawaca shicibka 34 Hargeysa, 42 Burco, Ceerigaabo ma jirto, 67 qof. Dhaawaca askarta 62 askari oo Hargeysa, 23 shil Burco, waa 85. Xogta ay guddidu heshay. Guddidu waxay ku ogaatay xog ururinta in dowladda iyo xisbiyada mucaaradku isla ogolaadeen in la qabto mudaharaad salmi ah. Guddidu waxay ogaatay in dhimashada soo gaadhay shicibka, dhimasha soo gaadhay shicibka iyo in dhaawac soo gaadhay dadweynaha iyo booliiskaba. Guddidu waxay ogaatay in ciidanka amnigu u adeegsadeen mudaharadayaasha xoog xad dhaaf ah iyo rasaas nool.
Guddidu waxay ogaatay in mudaharaadayaashu adeegsadeen dhagax, ciidanka u adeegsadeen dhagax iyo waraf. Guddidu waxay ogaatay inaanay jirin cid ciidamada ka tirsan oo loo xidhay ama lagu maxkamadeeyey dilalka iyo dhaawacyada lagula kacay dadkii isu soo baxa samaynayay. Guddidu waxay ogaatay in tira aad u badan oo dadkii mudaharada la xidhay, kuwaasoo rag iyo dumarba leh, maalintii mudaaharadka qaarkood la sii daayey, kuwo kalena ay weli xidhan yihiin, wax dacwadana aan lagu oogin. 7, ciidanka booliisku waxay sheegeen inuu jiro dhaawac askari ka mida ciidanka oo rasaas ka timid dhinaca mudaharadayaasha. Ciidanka booliisku waxay sheegeen inuu jiro dhaawac askari ka mida ciidanka oo ay rasaas kaga timid dhinaca mudaharadayaasha, taasoo gacanta kaga dhacday, rasaastuna ay ahayd baaskool, balse mucaaradku arrintaa way beeniyeen, waxayna sheegeen inaanay wax rasaas xaggooda ka iman. Guddida oo isku dayay inay tagto dhibanihii oo waraysato halka ay wax kaga yimaadeen nooma suurtogelin. Madaxda xisbiyada iyo ehelada marxuumka wiil yar oo la dilay maalintii mudaharaadka waxay sheegeen inuu jiray gaari Land Cruiser oo taarika shiciba sita, kaasoo intuu eryaday wiilka yar oo jooga meel ka baxsan goobtii mudaharaadka, markuu in yar u jira xabad ku dhuftay, kadibna gaariga jiirsiiyey, meydkiisiina intaa qaadeen dhakhtarka weyne Hargeysa ay geeyeen, iyadoo taliyaha booliisku guddida u sheegay in kiiskaa baadhis ku socoto ayna ka wada shaqaynayaan taliyaha sirdoonka. Soo jeedimaha guddida: tala bixin. Guddidu waxay soo jeedinaysaa in ciidamada ammaanka la tayeeyo loona keeno qalab lagaga hortago mudaharaadada sida shacabka, sida shabaga dhagaxa celiya, koofiyadda madaxa la gashado, sunta dadka ka ilmaysa, banka biyaha xoogga la tuura iyo wixii lamid ay u baahan yahan, laguna tababaro dhammaan qalabka. Number 2, in lagu tababaro ciidamada amniga habka mudaharaadka looga hortago si aanay u geysan khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Number 3, in shacbiga lagu wacyigeliyo qaabka loo sameeyo mudaharaad salmiya iyo iyadoo la adeegsanayo warbaahinta dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Qodobka afraad, guddidu waxay soo jeedinaysaa inay xukuumaddu baaris rasmi ah ku samaysay wixii ka dhashay dhacdadii mudaharaadkii dhacay 11-kii August ee la isla ogolaaday. Number 5, guddidu waxay soo jeedinaysaa in ciidamada amnigu aanay adeegsan u adeeg rasaas nool oo aanay ku ridin dadweyne iyo shicib aan hubsidan. Number 6, guddidu waxay soo jeedinaysaa in golaha wakiiladu go'aan ka soo saaray mas'uuliyiinta qaran ee guddida ka hor istaagay ama diiday inay wax xoga ka siiyaan intii ay hawshan baarista ku jireen, sida taliyaha ciidanka sirdoonka, taliyaha booliiska ee qaybta gobolka Sanaag iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa. Guddidu waxay soo jeedinaysaa inay xukuumaddu magdhow siiso dadkii dhaawacyada iyo dhimashadu ka soo gaareen dhacdooyinka. Number 8, guddidu waxay soo jeedinaysaa inay xukuumadda xorriyaddeeda u socliso dhammaan dadkii mudaharaadayaasha mudaharaadka loo xidhay dhacdadii mudaharaadka ee 11-ka August. 9, guddidu waxay soo jeedinaysaa inay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka labaduba joojiyaan waxyaabaha keenaya kicinta dadweynaha. Number 10, guddidu waxay golaha u soo jeedinayaan inay dib eegis ku sameeyaan xeerarka kale ah xeerka booliiska xeer number 63/2013 iyo xeerka anshaxa iyo nabadgelyada xeer number 51/2012. Waaye 11, guddidu waxay ugu baaqaysaa mudanayaasha goluhu inay ka qayb ka noqdaan xal u helidda muranada dalka ka jira, iyagoona eegayn danaha xisbiyadooda, danaha xisbiyadooda ee eegaya danta guud ee qaranka iyo xaaladda uu dalka ku jiro, qaataana doorkooda xeerdejineed. 12, ugu dambeyn guddidu waxay goloweynaha u soo jeedinaysaa inuu darso isla markaana go'aan ka qaato warbixintan guddida joogtada ah ee dhacdadii mudaharaadka 11-kii August. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.